Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkan waa Raadiya Star. Kusoo dhawaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inaysan ka bixin ballankii ku aadanaa mudaxileedka doorashada. Madaxweynaha dalka oo Addis Ababa kaga qayb galay shirka 13aad ee madaxda dowladaha Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Jubbaland oo beesha caalamka ka dalbatay inay soo faragelisay arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya oo iyana markii ugu horreysay ka hadashay soo qabashada Cabdirashiid Janan. Wasiirkii amniga Jubbaland oo markii ugu horreysay shir jaraa'id uga warramay marxaladihii kala duwanaa uu ka soo maray xabsiga intuu ku jiray. Maamulka degmada Balad Xaawo oo soo bandhigay ciidamo loo xilsaaray xasilinta amniga degmadaasi. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay inay askari Etoobiyaana ku dileen duleedka degmada Waajid. Dowladda Maraykanka oo faahfaahisay duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. Iyo ganacsado Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Isniinaad, Axdi ay sii bixiso, taariikhdu ay tilmaamayso 9-ka bisha labaad Februari sannadda 2020. Waxay ahaayeen intii aad maqasheen qodobadii ugu door koronaa warkeenna. Kusoo dhowaada iyagiyo intaa ka faahfaahsan. Cabduqaadir ayaa idiin waramaya, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhageysateen, dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inaysan ka bixin ballankii ku aadanaa mudaxileedka doorashada iyo madaxda dalka hadda jira. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho, waxaana uu ku faahfaahiyey arrimaha uu kaga maqnaa dalka dibaddiisa, isagoo dhinaca kale ka xog warramay xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana fariin u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif oo haatan ah guddoomiyaha madasha ay ku bahoobeen xisbiyada qaar ee dalka ka jira ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka bixin ballamada iyo shuruucda dalka u yaala, islamarkaana wakhtiyadii loogu talagalay in ay wax ku qabsoomaan.
Waxa wax u halaabayeen waxa waaye sharcigoo lagu tuntay. Waxa ugu daray taasay ahayd.
Marka in aan maskaxda ku wada hayno, inaan ka wada shaqayno sidaa u naqa lahayn shacab iyo dowlad sharciga ixtiraama oo waxay ku heshiyaan ixtiraama. Diinta islaamkana haddaba aragteen, waxa waaye walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha iyo almuslimuuna calaa shuruutihim. Marka ballan haddii la galo, waxaa la rabaa yani sideedii inay u fusho. Hadday ballan umadataana kuma sii jirto. Ummado hore marana waxay hore ugu mareen waa taas, ballantay ilaaliyaan iyo dadka xuquuqdooda iyo xorriyaadkooda ilaaliyo. Walaqad karamnaa bani aadama, ilaahana le subxaanahu watacaala. Marka diinteennii iyo dhaqankeennii ay ka buuxdaa. Marka haddee
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay shirkii jaraa-id ee uu iclaamiyey Madaxweyne Deni, islamarkaana isugu yeeray dhammaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo xalay ka qayb galay barnaamij gaar ah oo looga hadlayay waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 3dii sano ee lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dhaweyneyso shirkaasi oo ah mid guud oo wadatashi ku saabsan. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in ay kasoo bixi doonaan natiijooyin muhiim ah oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisii sii wataa ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, inuu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka, islamarkaana uu muujiyo tanaasul. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo weli uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland, kaasi oo muddo dheer soo jiitamayay. Jimcihii ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay dhinac taagan yihiin golihiisa wasiirada, u iclaamiyey shir looga hadlayo aayaha maamulkaasi. Shirkaasi oo ku martiqaaday siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa beesha caalamka ka dalbaday inay soo farageliso arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo, ayaa waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay faragelin toos ah ay ku hayso maamulka gobolka Gedo. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in ciidamo fara badan dowladda federaalka ka tirsan ay geysay halkaasi, islamarkaana degmooyinkii amniga ahaa lagu burburiyey lana geliyey qalqal iyo amni darro. Shir jaraa-id uu warbaahinta kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada labada aqal iyo beesha caalamka iyo dhammaan dowladaha taageero Soomaaliya ay dib u eegaan howlaha ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, oo ku eedeeyey in ay burburin ay ku hayso maamul goboleedyada ka dhisan dalka. Xaaladda ka jirta deegaanada gobolka Gedo ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, in ay ka dhasheen xaalado bini-aadanimo, islamarkaana dowladaha deeqaha siiya Soomaaliya iyo dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya ay il gaar ah ay ku hayaan gobolka Gedo oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso faragelin baahsan. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa markeedii ugu horreysay ka hadashay qabashada iyo baxshashadii wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Maxamed Cabdiqaadir Silfa ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay jawaab ka bixisay warkii ka soo baxay hay-adda Amnesty International ee xuquuqda aadanaha u dooday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in dowladda Soomaaliya loo gacangeliyo Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ka soo galay Mandheera dhinaca Beled Xaawo, isaga oo Kenya u galay qaxootinimo, sida ay sheegeen. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay arrintaasi ka falcelin karaan, balse uu sheegay in Kenya aysan lahayn go'aaminta sida laga yeelayo Janan. Xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya oo markii horeba aan wanaagsanayn ayaa mar kale sii xumaanayo.
Kadib markii Kenya uu tegay Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday dowladda Soomaaliya. Sida laga soo xigtay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkaasi Kenya, Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu degan yahay hoteel ku yaala magaalada Mandheera, isla markaasna hay-adaha ammaanka Kenya ay 24-kii saaci lasoo dhaaf ay ku waardiiyenayaan halkaasi. Hadalka kasoo yeeray xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii hore dowladda dhexe ay Kenya iyo booliiska caalamigaaba ka dalbatay in gacanta lagu soo dhigo Cabdirashiid Janan.
Dhinaca kalena, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, ayuu kaga xog waramay xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray muddada 5ta bilood ee kor u dhaafaysa uu ku sugnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo sidoo kale tilmaamay in hay-adaha dowladda qaarkood, gaar ahaan wasiirka amniga iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska, aysan ka warheynin halka uu ku xirnaa wasiir Janan, islamarkaana arrimihiisa keliya ay ku shaqo lahaayeen hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka mid ah uu ku xirnaa wasiir Janan.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego sida horeyba ninkii taliyaha, ninkii sargaalkaa sare ahayo, jarnaalka ahayo, ka tirsanaa asluubta, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, inaan aniga bilkulliyanba hal maalin xabsi dowlad ay leedahay iyo station dowladeed xabsi ku yaallo ama xabsi dhexoo dowlad ay leedahay iyo xarun dowladeed midnaba inaan arag. Waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo meel aan ku xiranahay kuma soo warrabin. Wasiirka amniga oo isku bahda ahayn ma uusan ogeyn meel aan ku xiranahay. Shakhsiyaad yaroo kooban oo taliyaha nabadsuguidda qaranka Fahad Yaasiin Kulane oo baawar aada u fara badan, dabcan shaati qabiil baa lagu siiyey aan dhihi karo, oo ama ku xirtay ama wixii dowladda iyadii naasabadan ahayd ay ku burburtay in raad badanoo ka mid ah ayoo ku shaqaynayo aragtida ii muuqanayso in qofka saddexaad oo barnaamijkaas ka warqabay wuxuu ahaa Saadiq John oo ah Jenaraal Saadiq John oo ah taliyihii qaybta gobolka Banaadir. Saddexdaas nin dabcan waxaan hubaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya lugna inuusan ku lahayn, ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo inuusan lugna ku lahayn dhibaatayntii 5taas bilood la imariyey. Meel aan ku xiranahay iyo wax la haysta midnana uusan ka warqabin ra-iisul wasaaraha dalka. Taasna xaqiiqiyan wax dhab ah oo jirtay ahayd.
Codkaas waxa uu ahaa wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo uu ku faahfaahinayey marxaladihii kala duwanaa ee uu ka soo maray muddadii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markan maamulka degmada Balad Xaawo ayaa iyana soo bandhigay ciidamo loo xil saaray xasilinta amniga degmada Balad Xaabo. Cabdinuur Shikir ayaa Gado kasoo diray warkan.
Ciidamadan cusub oo lagu xoojinaya howlgallada xasilinta iyo adkeynta ammaanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta ciidanka, islamarkaasina si loo dardargeliyo howlgallada lagu xasilinaya amniga magaalada Beled Xaawo iyo xaduudda aan la leenahay Kenya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimu, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu tagtay booqasho iyo dhiirigelin iyo mahadcelin iyo inay u diyaargaroobaan shaqada xasilinta amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu horeyntii waxaa goobta kulanka ciidanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Xareed.
Shacabka reer Beled Xaawo ama shacabka Soomaaliyeed baad u qaadeen. Waxaa laga yaabaa intiinaan wakhtiyo dhow inaynu Beled Xaawo ina ku sugnaan, wax yarna ay ku haraan. Waxaa in deeqa Soomaalinimo looguma talagelin shacabka Beled Xaawo inay dhibaateeyaan, oo ciidanka magaala loogu talagalay waa ciidanka dariiskan wato, xasilinta lambarkan ciidankan wato waay.
Gabagabadiina waxaa ciidanka xasilinta amniga degmada Beled Xaawo la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimu, asigoona sheegay in loogu baahan yahay in ay labalaabaan howlgallada lagu xasilinaya ammaanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimu, ayaa sheegay in degmada lagu arki karin ciidan aan ahayn ciidanka xasilinta amniga ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Cid kasta oo dowladda dariiskeeda wadatana halkuu taagaad qor ugu qaadaysaan, ama ciidanka xaradan jooga ha noqdo oo hadda maxaan ku halkaa laga xukuma, ama mid Madheere ka soo baxay ha noqdo. Kenyana waxaan u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku gabanaya.
Oo maxaan ku rahdaa ka soo arbushaya saldhigga Beled Xaawo, sax ma ahan arrintaas. Madaxda Kenya hadday ku og tahay, waxaan samayn doonaa in halkan aan ka arbushno annagana. Madaxda Kenya waxaan samayn doonaa haddii arbushkaas ay amar ka qaadan weydo inaan halkan ka arbushnaan samayn doonaa hadday amarkaa fulin weydo. Waxaan ugu digaynaa dowladda Kenya, daris baa nahay, waxaan ilaalinaynaa wanaagga, waxaan ilaalinaynaa nidaamka, nidaamka ha ilaalisa. Saldhigeeda laga noogala soo baxa oo nagala soo arbusho ma yeelin, waxaan u dulqaadanaynana maaha. Daris baa nahay, darisnimada ha ilaalisa. Hadday ilaalin weydo, waxaan amrayaa ciidankan inay Nairobi ka casheeyaan.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, warbaahinta Star FM, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Shikir. Markan dabley Koonfur Afrikaana ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsada ah waxa ay toorey kula dileen goobtiisa ganacsi oo ku taala dalkaasi Koonfur Afrika. Sucaade Cismaan Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay meel u dhow goob ganacsi uu ku lahaa deegaanka Irsiq ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Cabdulle Gacal ayaa yimid kadib markii agagaarka goobtiisa ganacsi ay dhalinyaro Koonfur Afrikaan ah ay ka bilaabeen fowdo iyo inay dhagax ku tuuraan goobihiisa ganacsi, islamarkaana uu ku soo baxay. Hase yeeshee dood dheer kadib dhalinyaradii ay tuure ka geliyeen luqunta. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadaasi Irsiq ayaa sheegay in Cabdiqaadir Cabdulle Gacal uu soo gaaray dhaawac culus, hase yeeshee ugu dambeyn uu geeriyooday. Raggii ka dambeeyey dilka marxuumka ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana wararka ay sheegayaan in ciidamada booliska Koonfur Afrika ay ka wadaan baaritaano la xiriira dadkii ka dambeeyey falkaasi. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee Soomaalida lagu geysto dhibaatooyin kala duwan, waxaana dalkaasi ku sugan Soomaali u badan ganacsato oo markasta dilal iyo boob loogu geysto hantidooda. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay safiir cusub u magacowday dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi ay dalbadeen in uu madaxda dalkaasi kala hadlo dhibaatada lagu hayo ganacsatada halkaasi ku sugan.
Ugu dambeynna Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn dhanka cirka ah uu ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in laba duqeyn oo 6dii bishan lasoo dhaafay ay la beegsadeen dhismo ay Al-Shabaab ku leeyihiin meel ku dhow deegaanka Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah xubnihii ku sugnaa halkaasi. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay duqeymaha noocan oo kale waa kuwa gacan aan uga geysanayno baa lagu yidhi ka hortagista in Al-Shabaab ay samaystaan meelo gabaad u ah oo ay kasoo abaabulaan weeraro dhimasho dhaliya oo ka dhan ah Maraykanka iyo saaxiibadiisa Bariga Afrika. Waxaa sidaas qoraalkaas ku yidhi agaasimaha howlgallada ee taliska Maraykanka ee militariga qaaradda Afrika ee Africom ee loo yaqaano Generaal Brad Form. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in qiimeynta weerarkaas ee uu Maraykanka ilaa iyo hadda sameeyey ay muujinayso in saldhigaasi ay Al-Shabaab lahaayeen la burburiyey, laba ka mid ah xubnihii ku sugnaa halkaasina ay meesha ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale intaa lagu daray in ilaa iyo hadda aysan jirin cid rayid ah oo weerarkaas wax ku noqday, sida lagu sheegay qoraalka. Dowladda Maraykanka ayaa duqeymo dhanka cirka ahi si joogta uga fuliya Soomaaliya, iyagoo la beegsado goobo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana duqeymahaas inta badan ay ka fuliyeen taliska ciidamada Maraykanka gobolada Jubbooyinka, Shabeellooyinka, meelo ka mid ah gobolada Dhexe, Baay iyo Bakool. Waxaa kale oo ay duqeymo la beegsadeen kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen idaacadda Star Stuudiyaha Muqdisho waa naga intaa. Cidduu seega waxay dib ugu heli karaan bogga mareegta aan ku leenahay www.starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Sidoo kale waxaad naga heli kartaan bogga Facebook aan ku leenahay starfm/facebook.com. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira, Cabdiqaadir ayaa idinla socodsiinayay. Ka horse nabad iyo warsan.